Waxaa halkan inooga bilaaban doontaa dowrada qur-aanka ee macallimiinta ee magaalada Laascaanood ama guud ahaan deegaamada SSC Khaatumo. Ilaahay subxaana wa tacaala ha inoo barakeeyo. Marka koowaad Ilaahay baa ku mahadsan fadhigaas quruxda badan ee qiimaha badan inagu kulmiyey. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inuu fadhiyada kale, fadhiga aakhiro ama kulanka aakhire weyn ugu wen yahay, inuu inagu asturo oo inooga dhigo camal maalintaas inoo khidmaynaya. Ilaahay subxana wa tacaala inooga dhigo sidoo halkan inoogu kulmiyeynaya fii daari karaamatii uu inoogu kulmiyeynu Ilaahay subxaana wa tacaala weydiisanaynaa. Halkan waxaynu ku qaban doonaa dowro loogu talagalay koruqaadista macallimiinta ku howlan in ay ka shaqeeyaan jaanibka Qur-aanka Kariimka, hadduu noqon lahaa dhinacii higaadda iyo hadduu noqon lahaa dhinacii barista Qur'aanka labadaba. Runtii muddo dheer baan dowladan ku fakarannay oo hawsheeda aan wadnay. Ilaahay subxaana wa tacaala sanadka iyo wakhtigan xagaaga buu inoo suurtogeliyey. Waxaa marti inoo ah oo dowladda marti inoogu ah Ustaad Doctor Cabdallah Axmed Aadan, oo runtii magaalada aan joogin ee marti inagu ah oo ka yimi magaalada Jigjiga hadda waqtigan hadda xaadirka. Waxaan u mahadnaqaynaa oo u hambalyaynaynaa oo soo dhowaynaynaa asaatidada faraha badan ee ka howlgala deegaamada aan sheegay. Magaalada Laascaanood keliya ma joogaan, waxaa jooga tuulooyin iyo degmooyin deegaanka hoos yimaada. Halkaa waxaa fadhiya Sheekh Maxamed, Ustaad Maxamed Qaroon, oo ka yimi magaalada Boocame, runtii halkaana juhuud aad iyo aad fara badan ka wada, isbeddel weynna ku sameeyey deegaankaas. Waxaa ina la jooga Sheekh Cumar oo isaguna ka yimi magaalada Qoriley, oo runtii isaguna halkaas barnaamijta Qur-aanka runtii howl weyn ka wada. Werwed, degmooyin kala duwan baa markaasi barnaamijka ka soo qayb galay. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inay dowrooyin kuwan ka ballaaran oo ka waasicsan oo guud ahaan degmooyinka iyo tuulooyinka iyo magaalooyinka waaweynba inay noo qabsoomaan. Waxaa halkan fadhiya mucdamka madaarista, mucdamka macallimiinta ka shaqaynaya ama ka howlanaa magaalada Laascaanood ee wax ka dhigayay, iyo rag hadda dabcan doonaya inay majaalka xirfadiisa iyo tababarkiisa ay qaataan. Dowraadka noocana ee tababarka ah, cilmi wakhti kooban wakhti badan inooga baahanaan lahaa iyo sanawaad jaamacaad baa wakhtiyada kooban lagu maaragtay uu damji kugu samaynaya ood ku qaadanaysaa. 3 cisho mukathafa weeye, labada gelinba insha Allahu tacaala la qaadan doono, duruus kala duwan insha Allahu tacaala bixi doonto. Hadda waxaa inoo darsiga koowaad inoo ah mawduuca hadda uu ustaadku sharxayay ee mahaarada qiraa'ada iyo kitaabada. Waxaan soo dhowaynaynaa oo kulanka fadhiga inagala soo qayb galay sheekheenna sheekhulbeledka Doctor Axmed Jaamac Ismaaciil Mire, Ilaahay subxana wa tacaala ha barakeeyo, Sheekh Cabdirashiid Maxamed Aw Faarax oo ah guddoomiyaha Jamciyadda Qur-aanka Kariimka ee magaalada Laascaanood. Waa dhiirigelinun insha Allahu tacaala zaadka dowladan ka rabnaa doctoorka iyo culummada iyo dadka nagala soo qaybgelaya. Waxaa inaga soo habsaamay oo isaguna marti inagu ahaa Sheekh Xirsi oo macadkiisi aynu marti u nahay oo aynu marti qaadnay. Astaatadadii macadka qaar ka mid a jooga, sida Ustaada Khadra Xasan Ibraahim iyo ustaada magaceeda ma aqaan, lakin waxaan fil Hodan ha. Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo. Maamulayaal rag badan baa halkan fadhiya, Ilaahay subxana wa tacaala ha inoo barakeeyo. Waxaan ku soo dhaweynaya insha Allah guddoomiyaha jamciyadda insha Allah inuu erey kooban oo jamciyadda ah iyo dowladaba shucuurkiisa ama dareenkiisa insha Allah inuu dhaho.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya Adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.